Haddaba beentu ciyaar maaha, qofka beenta sheegana Ilaahay agtiisa boos kuma laha.
Dadka qaarkood waxay isleeyihiin dan baa idinku jirta beenta. Beenta waxaa dadka Ilahay bay ka fogaysaa subxaana wa tacaala. Rasuulkuna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam halaag iyo hoog inuu sugayo ka beenta sheegaya si dadka uga qosliyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga ee ku xidhan channelkeena Maxamed Wardi Official. Meel walba aad joogtaan, soo dhawaada dhammaantiin. Intaana muuqaalka bilaabin, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta saarto, asxaabtaadana aad usii share garayso, sababtoo ah ajar weyn ayaad ka helaysaa. Haddaba muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay beenta iyo waxa laga dhaxlo iyo ciqaabtay leedahay, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala in aanu jeclayn dadka beenta sheega. Waynu ognahay maanta baraha bulshada in dad badan ay ku fasahaadan yihiin oo ay beeno faafinayaan. Maalin walba baraha bulshada waxaa lasoo dhigaa been baa lasoo dhigaa, ama dad been sheegaya oo isla dad kale ka qosliya oo markaa iyagu been sheegaya. Haddaba beentu ciyaar maaha, qofka beenta sheegana Ilaahay agtiisa boos kuma laha. Haddaba dad badan ayaa beenta ku qudhaabsada oo dadka usoo gudbiya waxyaalo been ah ama sheekooyin been ah, ama dad bay ka been abuuranayaan oo ay been ka sheegayaan. Haddii aad been sheegi jirtay, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso walaal, oo Ilaahay u noqo. Haddii aad dhimato, aada Ilaahay hor tagto, dib ii celiyay waxba kuu tari mayso. Maanta ayaad jaanis haysataa, Ilaahay u noqo. Haddii aad been sheegi jirtay, waa dad ka been abuuran jirtay, Ilaahay u noqo. Maanta baraha bulshada fasahaad ayuu ku sugan yahay, waad ogtihiin. Waxaad ogaanaysaa in baraha bulshada maanta uu yahay been soconaysa, in yaroo runta ka sheegta mooyaane.
Waxaa sababta saddexaad ay tahay alkadib, waa beenta waxa la yidhaahdo. Beentuna waa qofku inuu sheego war aan jirin, sida xaqiiqadu ay tahay si khilaafsan inuu ku warramo ayaa been la yidhaahdaa. Wuxuu yihi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam, habeen habeenada ka mida ayaa waxaa ii yimi laba yimaada, laba malag bay ahaayeen, malaku Jibriil iyo Mikaa'iil bay ahaayeen, sida xadiidka xaggiisa dambe ku cad. Dabeetana rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay yidhaha ina mari, intaliq. Faintalaqnaa buu uhi rasuulku, waanu dhaqaaqnay. Fa ataynaa calaa rajulin mustalqin liqafaa, waxaanu u nimi, waanu soo marray bu uhi rasuulku nin qadaadka u jiifa. Wa idaa aakharu qaa'imun calayhi bikaluubin min xadiid, mise oo mid kale dul taaganoo kalbad xadiid ka samaysan la dul taagan. Wa idaa huwa yaati axada shiqay wajhi fayusharshiru shidqahu ilaa qafaa wa minkharahu ilaa qafaa wa caynahu ilaa qafaa. Dabeetana wuxuu leeyahay labada dhinace wejigiisa dhinac ka mida ayuu ka marayaa, kalbadda ama maqaska ayaa uu ka gelinayaa qawlalka ilaa qadaadka ayuu ku jeexaya. Wuxuu ka gelinayaa sanka labadiisa dul mid ka mida ilaa qadaadka ayaa uu jeexaya. Isha ayuu ka gelinaya ilaa qadaadka ayaa uu jeexaya. Ninkaasi qabrigiisa sidaa loogu cadaabayey, sababta loo cadaabayo malaa'igtaasi rasuulka calayhi salaatu wasalaam way u sheegeen. Waxay ku yidhaahdeen: wa ama alrajul alladii atayta calayhi yusharsharu shidquhu ilaa qafaa wa minkharahu ilaa qafaa wa caynahu ilaa qafaa, fainahu arajul yagduu min baytih fayakdibu alkidba tablugu alaafaaq. Ninka sidaa loo cadaabayo wuxuu ahaa bay yidhaahdeen nin gurigiisa ka kallihi jiray. Gabadhuna waa la mid, ninku halkan mafhuum ma leh, oo dabeetana been sheegi jiray. Beentaasi dabeetana mashriq iyo maqiib ay ka dhici jirtay oo dadka ay dhex qaadi jirtay. Saas ayaa loo cadaabay. Bal hadda u fiirso, aljazaau min jinsi alcamal, addoonku siduu u shaqeeyo ayuunbaa loo abaalmarinaya. Beenta qofku afka ayuu ka sheegaa, cadaabkii u weynaa afka ayaa uu ku dhacay, oo labada qowlal baa la jeexay. Dhinac marka la dhame malaggu uu dhammeeyo ee dhinaca kale uu u guuro, dhinaca kalena uu soo dhammeeyo, wuxuu dhinacii hore ku soo noqonaya isagoo bogsaday. Sidaasaa loo cadaabaya ilaa yawmi alqiyaama. Sankiisa iyo indhihiisana waxaa loo jeexay oo iyagana loo cadaabay, waayo dalooladaasi afka hadalka way kala qayb qaataan, si awgeed baa cadaabkiina ay kala qayb qaateen. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay cadaabka noocaasi inuu yahay mid aan go' ahayn, oo wuxuu ihi: fa yusnacu bihi maa ra'ayta ilaa yawmi alqiyaama. Waxaa lagu samaynayaa sidaasi aad aragtay ayaa lagu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilaa maalinta qiyaame. Cadaabkaasi ayaa ku soconaya. Beentu walaalayaal waa wax aad iyo aad u foolxun weeyaan. Dadka qaarkood waxay been u sheegaan kaftan ahaan, waxay been u sheegaan si ay dadka uga qosliyaan. Dadka qaarkood waxay isleeyihiin dan baa idinku jirta beenta. Beenta waxaa dadka Ilahay bay ka fogaysaa subxaana wa tacaala. Rasuulkuna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam halaag iyo hoog inuu sugayo ka beenta sheegaya si dadka uga qosliyo. Beenta waxaa ugu daran qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku been abuurto, oo Ilaahay waxaanu xaaraantimeyn uu yidhaahdo waa xaaraan, ama wixii Ilaahay uu xaaraantimeeye xalaal uu ku sheego. Waxaa been u daran mar labaadka.
Inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku been abuurto. Waxaa been u daran inuu khalqiga Ilaahay been uu ka sheego oo waxaanay samaynin uu dusha uu ka saaro. Waa beenta markaa walaalayaal ha la iska ilaaliyo. Ciddii ay ka dhacdayna Ilaahay uga toobad keento intaan xaalka noocaasiya aan la gaadhin oo marxaladaasi addoonku aan u guurin.
Asxaabtayda qaaliga, waad maqlayseen siduu shiikhu inugu sharaxay qofka beenta sheega waxa u dambayn doona. Subxaana Allah, Ilaahay baynu ka magan galnay inaynu noqonno kuwa beenta sheega ee Ilaahay u cadhoodo. Ilaahay baynu ka magan galnay inaynu noqonno kuwa beenta sheega ee Ilaahay qabriga ku cadaabo. Subxaana Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala shiikha miisaanka xasanaadka ha u saaro dhibaatada weyn iyo halistaa weyn ee inooga digay. Asxaabtayda qaaliga, muuqaalkeeni intaa ayuu ku eegyahay. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh muuqaalka sii shaargareeya, ajar weyn ayaad ka helaysaan. Waa inooya muuqaalka xiga hadduu Ilaahay awoodda la ogolaado.